Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Shabaab oo ka dhacay deegaanka Burujada ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradka kaga digay inay siyaasadeeyaan dagaalka lagula jira kooxda Shabaab. Maamulka Hirshabeelle oo guddi wasiiraha u magacaabay maaraynta fatahaada laga cabsi qabo in ay ka dhacaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Ciidamada deegaanka ee koonfurta gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay gaadiid sahay iyo raashin u waday deegaanada ay maamulaan kooxda Shabaab. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxa uu yahay Itoobiya oo dowladda Eritrea kala hadlaysa bad ay wadaagaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ka dhacay fariisan ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Burujad ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab kaasoo ka dhacay deegaanka Burujad. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ahay waa berigii hore ee maanta ay ku qaadeen fariisinka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Burujad. Intaasi kadib waxaa halkaasi xigay dagaal toos ah oo dhex maray xubnihii Shabaabka ah ee weerarka ku qaaday Burujad iyo sidoo kaleeto ciidamadii markaasi horay deegaankaasi gacanta ugu hayay. Inkastoo isgaarsiinta deegaanku ay adag tahay in haddana xog rasmi ah laga helaa dagaalka halkaasi ka dhacay, saraakiil u hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay guulo hordhacay ka sheegteen markaasi dagaalkii ka dhacay deegaanka Burujad, iyagoo sheegay in xubnihii Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday ay u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ka guuleysteen xubnihii Shabaabka ah ee doonayay in ay markaasi weeraraan fariisimihii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Burujad oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Guriceel oo ka hadlayay dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay jab xooggan ay Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay ku gaarsiiyeen, markii horena ay xogta hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, taas oo uu sheegtay markaasi ama u sahashay in ciidamadu ay ka guulgaaraan xubnihii Shabaabka ay weerarka ku soo qaaday fariisimihii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ku dhex maray deegaanka Burujad. Kooxda Shabaab dhankooda guula ayay ka sheegteen dagaalkaasi, hase yeeshee wixii warar ah ee ka soo kordha marka laga yimaado sheegashada labada dhinac waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta waxa uu kaga digay inay siyaasadeeyaan dagaalka ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeedinayo khudbad dheer oo markaasi uu kaga hadlayay dagaalka lagula jira ayaa qaybtan waxa uu kaga hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo markaasi qaar u mahad celiyey qaarna ka codsaday in ay dagaalka ku garab istaagaan dowladda uu hogaaminayo iyo shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwa xilalka soo qabtay iyo kuwa hadda markaasi ku taamaya inay xilalka qabtaan waxaan ugu mahad celinayaa sida ay markaasi noola fahmeen dagaalka Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu yahay hadda Al-Shabaab oo kaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay u afduuban yihiin dadka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi uu sheegay inay banaysteen dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta qaar wuxuu ku ammaanay sida ay dowladda iyo shacabka ay ula garteen go'aanka ah in la isdhaafiyo Shabaab dalkana laga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin. Waxaan ku ammaanayaa siyaasiyiinta nagu garab istaagay halganka aynu ku burburinayno fikirka xagjirka ah ee kooxda Shabaab. Waxa ay markaasi aan ugu mahad celinayaa waxay tahay sida ay noola garteen. Qorshuhu wuxuu yahay in Shabaab aynu ka saarno guud ahaanba dalka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto siyaasiyiinta iyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in markaasi si is-ogol ah iyo wadajir ah inay ku wajahaan halganka dalka markaasi ka socday la doonayo in kooxda looga saaro. Wixii kala aragti duwanaana wada ogol ku xalliya, yaan marna la siyaasadeynin dagaalka hadda lagula jiro kooxda Shabaab, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaasi dheer uu kaga hadlayay halganka dalka looga saarayo kooxda Shabaab. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta aysan jirin maalin ay dadka Soomaaliyeed markaasi guul ay ugu dhowdahay dagaalkii aanu ka bilownay bannaanka Muqdisho iyo sidoo kaleeto xaafadaha Xamar, waxa uu sii marayaa Xarar Dheere iyo sidoo kaleeto dhulka fog ee gobollada dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka markaasi hadda dowladdiisu ay kula jirto Shabaab. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay Gaadiid sahay iyo raashin u waday deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan degmada Baxdo ayaa gacanta ku dhigay gaadiid la sheegay inay raashin iyo sahay kale ay u wadeen kooxda Shabaab. Gaadiidkan oo ahaa afar gaari oo nooca markaasi hoomeyda Soomaalida u taqaana ayaa la qabtay iyagoo maraya dhul qardajeexa, waxaana gaadiidkan ku rarnaa raashin noocyadiisa kala duwan, shidaal iyo sidoo kaleeto agabyo kale, siday warbaahinta u soo bandhigeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada gaadiidkan gacanta ku dhigay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay heleen xogta gaadiidkan Al-Shabaab u waday raashinka iyo sahayda kale, waxa ayna xuseen markaasi in ciidamadu ay ku guuleysteen in gaadiidkaasi si nabad ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxay saraakiishu digniin adag ay u direen dadka kale ee damacsan inay raashin iyo alaab kale u geeyaan Al-Shabaab ama ay tagaan deegaanada gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Waxa ayna caddeeyeen markaasi cid kasta oo loo qabtay iyaga oo markaasi Shabaab u adeegaya in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa guddi wasiira waxa uu u magacaabay maareynta fatahaada laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay guddi wasiira oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaada laga digay, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaar ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay in isaga oo ka duulaya aafooyinka ka dhalan kara fatahaadaha iyo duufaanada markaasi El Nino inuu magacaabay guddi wasiira wax ka qabashada fatahaadaha iyo dabaylaha laga digay, kuwaas oo markaasi ay ka mid yihiin deegaanada laga digay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgal ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalladan oo ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu fashiliyey qaraxyo miina oo markaasi Shabaab ay ku aaseen inta u dhaxaysa Buulo Gaduud iyo Janaay Cabdalle oo markaasi ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Saraakiil u hadlay laamaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay qarxiyeen miinooyin ay markaasi Shabaab ay geliyeen wadada, kadibna xog ay ka heleen markaasi ila dhanka amniga ah. Ciidamada booliska Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin markaasi kooxda Shabaab ay geliyeen inta u dhaxaysa deegaanada Buulo Gaduud iyo Janaay Cabdalle ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Jubbaland oo laga hadlayo howlgalkaasi. Qoraalkan ayaa waxaa la sii raaciyay ciidanka booliska Jubbaland oo ka warhelaya dhagarta ay markaasi maleegayeen Shabaab ayaa ka hortegay dhagarta cadowga ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku guuleysanay markaasi inaynu soo saarno dhammaan miinooyinkii halkaasi ku aaseen ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Jubbaland. Sidoo kaleeto waxaa intaasi ay ku dareen booliska Jubbaland in ay shaqadan ay markaasi ku timid wada shaqayn dhex martay laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan deegaanada howlgalladan laga sameeyey. Jubbaland ayaa xusay inay sii wadi doonto dhaqaaqyada ka socda gobollada Jubbooyinka si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay markaasi ka soo abaabulaan deegaanada gacanta ugu jira kooxda ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Daawadayaal, waxaa soo daawateen wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya. Markaana akhbaaraadkii dibadda haddaynu eegno, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay Itoobiya inay hesho bad ay markaasi wax kala soo degto oo iyadu ay leedahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka bad gaar ah ee badda cas ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dadkiisa iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dalka Itoobiya. Hadal ekaan oo dad badan ay u fasirteen markaasi inuu yahay colaad lala galo waddanka deriska la Itoobiya Eritrea ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in wadahadallo sax ay galaan, isla markaana wax walba Itoobiya ay ku doonayso hab wadahadal ah. Abiy ayaa hadalkan waxa uu ka yiri khudbad markaasi laga sii daayay telefishinka uu kula hadlayay baarlamaanka waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea sanadkii 1993kii, iyadoo markaasi ku tiirsan waddanka ay dariska yihiin ee Djibouti oo ay kala soo degto 85% badeecooyinkooda. Wakaaladda wararka Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abiy oo sheegay markaasi in dib u habeynta militarigu ay tahay in lala jaan qaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah sameynaysa, sidoo kalena markaasi ay ku tallaabsanayso horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay markaasi sameyn dhanka awoodda ay ugu yeelan lahayd gobollada dhinaca bari ee badda casa Ayna la wareegto markaasi ilaalinta amniga marinada badda oo ay isticmaalaan markaasi maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada badda Cas iyo gacanka Cadan. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya xafiiska Muqdisho.